Wax aad iyo aad looga tiraanyo wallah. Waxaa lagu dilay gabadha miskiinta ah ee uurka lahayd, khayrka waday, Hodan Naaleeye. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Runtii Hodan, Hodan walaasheenna iyo Jaamac Fariid waxa weeyaan waxay igu leeyihiin runtii culays gooniya ayay ugu leeyihiin labadaa isqaba, Jaamac Fariid wasiirkii hore, walaasheena Hodan Naaleeye, Allah u naxariisto. Nairobi annagoo joogna anaa isku meheriyey labadooda. Arooskoodii markii uu dhacayey anaa isu xalaaleeyey. Nairobi ayaa runtii gaari la ii soo diray, waa israacnay, gurigii cusbaa falaadyaalka ku yaalla ayaanu tagnay. Anaa isku meheriyey, anaa isu xalaaleeyey runtii. Anuu haddana Xamar jooga ayaa ay ila soo hadleen oo ay yidhaaheen Kismaayo ayaanu nimid, hoteelka Jaamaca ee xeebta ku yaalla habeenaan ka casheeyey. Waxay yidhaaheen haddana waa mar kaleaanu ku soo casuumaynaa markaad timaadid Kismaayo, cafi walaalka aa u timaadid, meel kale degi maysid, annagaad nala degaysaa, annagaad naga mid tahay. Gabadhaa runtii waxaan u tacsiyeynayaa oo aan Ilaahay uga baryayaa inuu sabir ku irsaaqo aabbaheed. Anigaa la hadlay aabbaheed oo jooga inay Laascaanood ahayd iyo inay tuulo u dhow ahayd ma aqaan, ayaa laigala hadalsiiyey, anuu igu soo wareejiyey runtii walaayadii, anaana sidaa ugu meheriyey. Ilaahay waxaan uga baryayaa gabadhaa iyo saygeeda dembigooda inuu dhaafo. Xaqdarraa lagu dilay, gacan runtii ka gardaran ayaa dishay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo, dembigoodiina inuu dhaafo, in uu intii ay ka tageenna samar iyo iimaan. Waxaan kaloo tacsiyeynayaa walaalaha kale ee ku dhintay, walaalaha dhow iyo walaalaha dheer intuba, inta Soomaaliya halkaa ku dhimatay ayaan runtii u tacsiyeynayaa, tacsiitiraayala aan u dirayaa. Idaylkoodna waxaan leeyahay Ilaahay haydinka dembigeena Ilaahay ha dhaafo, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, qabriga idin waasiciyo, qiyaamaha idin shafeeco, Jannatulfirdowsna rasuulka maciisa Allah idin geeyo. Intii aad ka tagteenna samir iimaan Allah idinka siiyo. Wixii ciyaalay aad ka tagteen, intii agoommo ah ee aad ka tagteenna, Ilaahay waxaan ka baryay muslimiintoo dhan inuu uga yeelo waalid iyo walaal inuu uga yeelo. Laakiin waxaan u sheegayaa intaa dhibaatadaa geysatay, intaa dhibaatadaa geysatay ee dhimatay, abaalkoodii way hayaan, maanta way hayaan. Qofkii mu'min kas u dilaa fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Shan ciqaaba Ilaahay ugu talagalay. Maantana waxaan hubaa dadka dhintay ee daalimiinta ahaa, qaatiliinta ahaa, waxaan hubaa maanta way hayaan abaalkoodii, way hayaan jazahoodiina way hayaan. Waana hubaa dilkan keliya inaanay dilina, inay hore wax u soo laayeen, in ay dhiig badan soo galeen. Dhiigga hore Ilaahay kuu qaban maayo oo kugu qaban maayo. Inaad toobad keentid wakhti baa laga yaabaa inuu ku siiyo, laakiin markaad dhiigyo cab noqotid, qaatil ah, daalim ah, mujrim ah, faasid ah, mufsid ah, maalin buu Ilaahay ku qaban. Maalinkuu ku qabtana waa kan sida kuwan loo qabtay maanta. Maanta abaalkoodii way hayaan, way hayaan abaalkoodii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu cadligiisa, fadligiisa maaha, inuu cadligiisa kula dhaqmo intii soo abaabushay ee ka dambaysay ee nool, ama lacago ku bixiyey, ama gawaarida u siiyey, ama qalabkii la qaraxa bixiyey, ama wax ka maleegay, ama wax ka ogaana, way sugaysaa ciqaabtaasoo kale. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu kuwaas soo qabto, wayna soo qabanayaa Ilaahayna, wallaahi wuu soo qabanayaa. Ilaahay wax ka fakanaya inaanu jirin. War ummadda Ilaahay uga baqa, war ummadda Ilaahay uga baqa. Annagoo halkan Kakamega joogna ayaa nin noo sheekaynayaa. Wuxuu yidhi halkaa iyo Section 3 Kenya, Islii Section 3 waxaanu jaar ahayn buu yidhi. War aad u dhegaysta warka, dhegaha iyo qalbiga indhahaad la'dihiin, quluubtaad la'dihiin. Soomaalahay dhegaysta, dhegaysta, khaasatan kuwa isbaarada dhigta, kuwan yaa mufsidiinta ah, dhiigya cabka ah, nabadda diidda. War wax dhegaysta.
Wallaahi ninka wuxuu yidhi, waxaanu daris ahayn nin subax walba meel Kariobangi la yidhaahdo oo ariga xoolaha lagu qalo Nairobi ayuu u ka lahaa. Waa subax walba aroortii buu ka lahaa, salaadda marka laga baxaba wuu cararaa. Ninka waxba ma soo qaado, markuu soo noqonayo waxba isagoo sida iman maayo. Waan weydiiyey, subax walba xaggeed u kalahdaa? Ninka waan ka shakiyey buu yidhi, subax walba xaggeed u kalahdaa? Wuxuu yidhi, nin yahow, waan gubanayaa buu yidhi, guriga ma joogi kari, habeenkiina ma ledi. Maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, waxaan aadaa Kariobangi, halka xoolaha lagu gowraca, dhiig ayaan raadsadaa buu yidhi. Dhiig buu soo cabbaa, halkaasuu lacaga bixiyaa, weel baa loogu shubaa, dhiiggaasuu 2 galaan buu soo cabbaa ama 3 galaan buu soo cabbaa. Waa maalin walba. Kariobangi waa laga yaqaanaa ninka. Imise jir? Dhowr iyo 80 jir weeyaan. Sababta markaan weydiiyey ninka wuxuu yidhi, isbaaraan dhigan jiray, dad badan baan soo laayey, Soomaaliyaan ka imid buu yidhi, Soomaaliyaan ka imid. Ninka marka dhiiggii uu geli jiray wuu u baahan yahay, wuu u baahan yahay. Qof mar hadduu dhiig galo, dhiig hadduu galo, diintiisaa ciriiri noqonaysa, iimaankiisa baa ciriiri noqonaya. Dhiiggii dhiig buu kuu dhiibayaa, kuu dhiibayaa ilaa xoolaha dhiiggooda markaad bani aadamka laysatid, yaa bani aadamka dhiiggoodii markaad laysatid, ilaa kuwii dugaaggii xoolaha aad u dhacdid. Waa 85 sano ayuu jiraa, halkaa iyo Kariobangi xoolihii la gowracaya dhiiggoodii buu soo cabaayaa, markaasuu qaboobayaa. Ilaahay kuma qaboojiyo. Meeshaad ku qaboobaysidna waa cadaabkii jahannamo weeyaan. Qof walboo dhiigi caba qaatil ahna, wallaahi jahannama iyo cadaab kulul buu Ilaahay ugu darbay. War Ilaahay ka baqa, ummadda Ilaahay uga baqa oo ummadda dhiiggeeda daaya. Siyaasaddii baa dadka ku layseen oo qabiilkii baa dadka ku layseen, masaakiintii aad u tallayseen waad layseen, waad baabi'iseen. Ilaahay uga baqa, Ilaahay waxba kama qarsoona. Allah dhahaya, wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Maalinka qiyaamaha miisaan caadiliin ah ay caadil ah ayaanu dhigaynaa. Cid ka baxsanaysa Ilaahay haba yaraatee ma laha. Wallaahi inaydan baxsaneen, adduunkaydan ku baxsaneen. Dila dadka oo laaya, markaad laysaan waa lidiin sugayaa. Badsada dhiigyo cabba, dadka dulma, dhaca, fogeeya. Waxaad ogaataan dembigiina lagu badinayaa. Cidda aad laynaysaana wakhtigoodii ma aanay dhaafin, wakhtigoodii bay ku dhinteen. Markii hore way dhiman lahaayeen, laakiin maanta waxa waaye dembigoodii baad qaadanaysaan. Haa, hadba intaad cadaabka u adkaysan kartaan laaya dadka oo Ilaahay ka fogaada. Ilaahay ummadda uga baqa, Ilaahay ummadda uga cabsada, Ilaahay ummadda masaakiinta saxali. Maxaa lagu laayey? Maxaa lagu laayey? Maxaa lagu laayay dadkan dhimanaya? Maxaa lagu laayay? Maxaa dadka gabadha yaree miskiinta maxaa loo ilmaheedii loo rajeeyey? Maxaa loo rajeeyey? Oo maxaa dadka kale masaakiinta aabbayaalka aad laayseen ilmahoodii maxaad ku agoontimayseen? Maxaad ku agoontimayseen? Waa siyaasad qurun ah, siyaasadda markii horeba ciriirahay oo idinkala geysay, xaaraan aad ku gaarayseen. Markuu xabiibka kursiga ka digayo waa ka waa hoog iyo halaag buu yidhi. Abaadarru u diiday intuu yidhi meel ii dhiib, madax iga dhig, uu yidhi hoog iyo halaag weeyaan qof daciifaa tahay, ilaa qof adagoo xaqeeda ka soo baxo cadli keena maahane. Ilaahay uga baqa ummadda, Ilaahay ummadda uga baqa, Ilaahay ummadda uga baqa, Ilaahay ummadda uga baqa. Ilaahay wax walba wuu u jeedaa. Wallaahi ishaa yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur. Ishaa dabaysa, ishaa daban, ishaa jibinaysa, ishaa wax khiyaanaysa, balaayada maleegaysa, Ilaahay wuu yaqaanaa, wuu og yahay wallaahi. Ha, wuu og yahay iyo waxa laabyadu ku jira, uurka waxa ku jira, wax adiga xataa aadan ogeen, laakiin uurkaaga balaayo shayaadiinta kugu jirta ay maleegayaan uu og yahay Ilaahay. Ilaahay ka baqa, war Ilaahay uga baqa ummadda, Ilaahay uga baqa. Waxaan mar labaad tacsi u diraayaa, waxaan mar labaad tacsi u diraayaa dadkii ku dhintay shalay halkaa Kismaayo Cascasay hoteelka. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay janneeyo, dembigoodana dhaafo, qabriga u waasiciyo, qiyaamaha u shafeeco, rasuulka maciise Jannatulfirdows inuu Ilaahay geeyo ayaan u baryayaa. Dadkii iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen iyo awlaaddiina Ilaahay waxaan uga baryayaa samir iimaan Allah ka siiyo. Agoomaha laga tegay, ilmaha yaryarna Ilaahay ummadda muslimiinta Ilaahay waalid iyo hooye, aabe, walaal Allah uga yeelo.
Dhiigga waxaad ogaataan, walaalayaal, dhiigga waxaad ogaataan waa waxa keliya, waa waxa ugu horeeya maalinka qiyaamaha miisaanka la saarayo. Kaa wax dilay iyo kaa la dilay maalinta qiyaamaha ah xabaasha waxay ka soo baxayaan iyagoo isku dheggan. Aad u dhegaysta, Soomaaliay, dhegaysta, wax ma maqashaani, dhegaysta. Qofka qaatilka iyo maqtuulka gooni gooni u soo bixi mayaan, iyagoo isku dheggan bay qiyaamaha soo baxayaan. Oo waxaa soo baxaya ninkii la dilay maqtuulka ahaa, ninkii horta qaatilka ahaa oo lagu dheggan yahay boqolaalkii iyo kumanaankii uu dilay, iyagoo ay faraqa haystaan oo halkaa dhiiggii halbowlayaashu ay qubanayaan. Markaasay riixayaan oo xag Allay u riixayaan, waxay dhahayaan: "Ilaahow, weydii wuxuu noo dilay." Ilaahay uga baqa ummadda. Maxaad samayn doontaa? Waxa ugu horreeya oo addoonka loo xisaabiyo maalinka qiyaama dhiigga weeyaan. Ha, dadkaad dishay dhiiggoodaa la xisaabinaya. Salaadaada walaa soonkaaga walaa zakadaada lama taabanayo. Ha, dhiiggana waad garanaysaanoo cibaadadaadii oo dhan buu qaadanayaa. War Ilaahay uga baqa. 5ta sano iyo 10ka sano siyaasadda way idin dilootay. Ummadda Ilaahay uga baqa, ummadda Ilaahay uga baqa. Runtii waa intaa ka badan ma sii hadli karaayo. Tacsidaasna Ilaahay waxaan ka baqaayaa, waxaa Ilaahay ka baryayaa in ummaddaas Soomaaliyeed oo dhan inuu Ilaahay tacsidaasito gaarsiiyo, samir iimaanna uu siiyo, inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u booga dhayo, inta dhaawaca Allah ugu booga dhayo. Dhulkeena amni amaan Allah ku soo celiyo, amni amaan Allah ku soo celiyo, dhulkeena nabadda Allah ku soo celiyo, colaadda Ilaahay ha ugu bedelo ammaan, Ilaahay kala taga wadajir ha inoogu bedelo, nacaybkii karaahiyadana jecel Allah inoogu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.